Waxyaabo waxaa jira nolosha laguu qoray laakiin shuruudo ku xiran yihiin. Bal ka warran waxa aad ugu baahi badan tahay haddii uu ka mid noqdo waxyaabaha shuruuddu ay dul taal, fulin la'aanta shuruuddaasna ay tahay waxa kaa hortaagan helitaankiisa. Ka warran waxa aad rabto shuruudda ku xirani haddii ay tahay inaad qorshayso, ood wakhti geliso, ood u dhabar adeegto, ood joogtayso. Intaasuba lacag uma baahna, intaasuba qof inuu kaa kaalmeeyo xataa ugama baahnid. Waa wax agtaada bilaasha, waad haysataa, waadna awooddaa. Qofka raba maanta inuu maalqabeen noqdo, ama raba inuu ganacsi sameeyo, ama raba inuu guursado, dhammaantoodba waxa ay ka siman yihiin lafdhabarta u ahi waa lacag. Lacagtii laftigeeda marka doolarka u horreeya sidii aad ku keeni lahayd baa u baahan qorshe, isagii baa u baahan joogtayn. Oo haddaad doolar keento waa inaad mid labaad raadiso, mid saddexaad raadiso, mid afraad raadiso. Nolosha sagxadda hoose qof aan ka soo bilaabini macnaheeda way adag tahay inuu fahmo. Adduunkan aad joogto eed leedahay noloshu maxay u adag tahay, wax walbaaba maxay sidan u yihiin. Mararka qaar xataa dadka waxaan ka maqlaa qaar odhanaya noloshu waayadii horey fududayd. Waayadii hore inaadan noolayn macnaheedu maaha noloshu inay fududayd. Noloshu sidan hadda ay tahay haddaysan ka darnayn bay dadkii horeba u ahayd, laakiin waa la kala karti duwan yahay, waa la kala qorsho duwan yahay, waa la kala adkaysi badan yahay. Muhiimaddu waxay tahay marka inaad fahanto waxa riyadaada ku weyn ama nolosha tan aad baahida weyn u qabto, ilaa shuruudahooda aad buuxiso way kugu adag tahay inaad gaarto, inaad hesho, inaad ku raaxaysatana warkeedaba iska daa. Ilaa qofku runtaa qaraar naftiisa uu isdul taago, khaladaadkeedana uu qiro, sidii uu u sixi lahaa, u hagaajin lahaa, naftiisa uu meel uga soo bixin lahaana uu go'aan ku qaato, waxba isma beddelayaan. Iftiinka horumarka noloshaada shucaaciisu wuxuu kuu muuqan karaa markaad dhankiisa u dhaqaaqdo. Inta hadda meesha aad joogto aad taagan tahay, derbigan weyn ee idiin dhexeeya ee idinkala teedaya, daahan, dibudhigga, go'aan xumada, cabsida, bini'aadamka kale hadalkooda, wahsida, berri baan samayn iyo wixii la mida, tabardarradan aad dareemaysaba marka dantaada aad damacda inaad u dhaqaaqdo, sidaasay u jiraysaa ilaa naftan aad dirqido, ilaa naftan aad ku qasabto waxa danteedu ay tahay. Magaalada doontidba adduunka ka jooge, laamiyada simane quruxda badan ee dhex mara ee badankeen markaynu isticmaalayna xataa aanayna ku soo dhicin, waxaa ka horraysay baahi. Baahidaa waxaa ka dhalatay fikrad, fikraddii waxaa ku xigtay qorshayn, qorshayntana waxaa ku xigtay fulin. Markaasuu laamigaasu wuxuu noqday wax la intifaacsado oo la taaban karo, la arki karo. Hadaf iyo riyo kastoo weynuu qofku nolosha uu leeyahayna haddii afartaasu ay ka maqan tahay, way adag tahay inay midho dhalaan. Baahi, fikrad, qorshe iyo fulin. Baahidu ilaa xaddhaaf ay gaarto ma dhaqaaqaysid, sidan baad ahaan. Noloshaada waxaa laga yaabaa hadda in lagu biilo, waxaa laga yaabaa inuu qof wax ku siiyo, waxaa laga yaabaa qof dhaqaale ahaan inaad ku tiirsan tahay, laakiin taasu maalintay meesha ka baxdo ayaa waa cusub kuu baryaya. Dadkana badi waxaan idhahdaa inta taasu aysan meesha ka bixin ka faa'iidayso. Waxa maanta awood aad u leedahay ee qaban karta naftaada u qabo. Bini aadam inaad ku tiirsanaato sidaad uga kaaftoomi lahayd dadaalkaaga koobaad ha noqdo waagu markuu kuu baryo ilaa qorraxdu ay ka dhacayso. Qof bini aadam ku tiirsanay sharaf ma lahan. Haddiiba qof aad wax ka sugaysa kale, qofkaasaa kontaroolka ku haya. Maalintuu kuu diida waad ooyi, waad murugoon, maalintuu ku siiyana xoogaa waad yara farxi. Haddaba noloshaada isbeddelkeeda dhabtahay wuxuu imaan baahidaasu markay ilaa xad gaarto. Qofka waxa hor istaagaa waa cabsi ka dhalatay kalsooni darrada naftiisa. Kalsooni darradaasu sida keliya ee ay meesha uga bixi kartaana waa in aad cabsidaada wajahdo. Cabsidaa inaad wajahdo sida keliya ee ay ku imaan kartaana waa marka cabsida booska nolosha aad ka joogto ay kugu haysaa ay ka xoog badato tan inaad shayga isku daydo. Wayna dhici kartaa inaad aragteene video maalin dhaweed Instagramkaan ku arkay. Waa lo waddo diilin cadi bartankay kaga taal dhinaca kale u goynaysa. Neef kastoo lo'da ka midii markay diilinta soo gaarta way ka boodi. Waa diilintaa cad ee dhulka ku naban. Waa xayawaan, ma fahmi karto, laakiin inay u muuqato ayay mooddaa inay ku kufayso, taasaa keenta inay ka booddo. Ujeeddadan u socdaa waxay tahay cabsidan aad gudaha ka dareemaysaa wax xaqiiqaa oo jira ma ahan. Tanaa waxay kuu muujinaysaa maadaamaad cabsi dareemayso, waxaad mooddaa inaad wax walbana ku fashilmayso, wax walba inaad ku guuldarraysanayso. Hadday guur noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto inaad xirfad yeelato, waxaad uga baqaysaa waan ku fashilmayaa. Xaggeed qiyaastan ka qaadanaysaa? 99% meesha qiyaastaad ka qaadanaysaa waa dadkii kaa horreeyey. Laakiin dadka kaa horreeyey adigu isku calaf ma tihidin, isku qadarkiinu ma isku mid baa? Yaa kuu soo tabiyey? Yaa kuu soo sheegay? Cidna. Cabsidan marka gudaha aad ka dareemayso, taa lo'du ay ka baqaysa diilintaa rinjigaha dhulka ku naban waxba kama duwana. 99% cabsida dib kuu dhigta marka aad damacdo wax kugu cusub inaad isku daydaa meel ka soo qaad male.
Riyadaadu ha weynaato, hadafkaagu ha kuu caddaado, hawshaadu ha badnaato, hadalkaagu ha yaraado, qorshahaagana maangaabta ka ilaasho. Qofkuna taasuu wax ku xaqiijiyaa. Adduunyada waxaad ogaataa qiimahaaga dhabta ah ee qofnimo maalintaad qiimo dhimista naftaada ka dayso. Dad badani waxay muraayadda ka arkaan sawirka hadal uu qof waa hore ku yidhi: waad fool xun tahay, ma adiga sidan u eg, maxaad iska daalin, kuwo kaa horreeyey. Tusaalayaal khaldan, liita, aan u cuntamin bay isku qiyaasaan. Taasaa waxay sabab ugu noqotaa qof kasta oo xaasid ku ahiba in meel uu kaga faa'iidaysan kara mar walba uu yaallo, oo wixii lagu yidhaahdaba inuu yeelayo la arko. Maalinta qof hadal uu kugu yidhi aad dantaada uga baaqato amaad miisaanka naftaada ku saartood isku qeexdo, waxaad ogaataa barta aad ku gowracan tahay adaa isdhigay, qofna kuma dhigin. Dadku waa hadli karaan, laakiin sidaad uga falcelinaysa adigay kugu xidhan tahay. 99% awoodda adigaa haysta, adaa Ilaahay kuu dhiibay. Qofkani waa iska hadli karaa, wuxuu doonuu sheegi karaa, waxaa ma qaban kartid, shan beri sheekh laguma noqdo, hortaabaa la isku dayey, adigu horta maxaa tahay, maxaad ismooday, waxay doonaanba ha ku hadleen. Xaasidiinta meel fog ha ka fiirin, waa dadka kuugu dhow, kuwa kuu dhoolla caddaynaya, kuwa aad moodayso guushaadu inay farxad u tahay. Laakiin goormaad ogaan? Waa maalinta naftaada aad go'aan ku gaarto inaad dantaada u kacdo ood wax qabsato oo noloshaadu sida ay tahay ma ahane si kale aad ka dhigto. Markaasaa qof walbaaba soo ifbixi, markaasuu qof walbaba wuxuu isaga kaa dhigaya qof tala ku siinaya. Waxaan ha isku dayin, hadda ka hor baa la fiiriyey, adigu dadka taladooda ma dhegaysatid. Aakhirka waxaad ogaan doontaa qof walbaa wuxuu ku yidhaahdo maalintaa taada ka raacato magacyaa lagugu yeedhi, laakiin qofba qofkuu ka adag yahay ayaa u dulqaadan kara bini'aadamka hadalkooda. Markaad gudaha ka jilicsan tahay, markaad adigu sii aaminsanaydba qofaan qiimo lahayn inaad tahay, hadal kasta oo lasoo tuuraaba waa ku dhaawici. Dhaawac horay kuugu yaalay, Soomaalidu waxay tirahdaa lif horaa laqanya kiciya. Hadalkii markii hore adigu naftaada aad ku oran jirtay, marka kan qof kale ka soo yeeray uu u yimaado, laba jibbaar buu xanuunka kugu noqon. Tanaa keenta dad badani wixii horay ay uga tageen inay dib ugu laabtaan, inay naftooda ka quustaan, inay dantoodii oo hortaalla aysan qaban karin. Waayo waxay ka cabsanayaan hadallada bini'aadamka ka soo baxaya. Wuxuu hadduusan xaaraan ahayn, wuxuu hadduusan ceeb la isla qiray ahayn, dantaaduna ay ku jirto, noloshaaduna ay isku beddelayso, bini'aadamkaa kale adiga waxba kaama gelin. Noloshan adiga iska leh. Qof walba oo hadlaa micnaheeda maahan inuu dantaada ka shaqaynayo. Markaad tahay qof wax ku saleeya xushmadda aad qof u hayso, marar badan waxaa dhacda dad aan mudnayn inaad hadalkooda meel ka soo qaaddo, inaad hadalkooda dhegaysato. Marka aad hubto qofku 100% inuu dantaada ka shaqaynayo, ayaa sirtaada lagu aaminaa oo tale la weydiiya oo la dhegaystaa oo waxa uu kuu sheegaya la yeelaa. Laakiin marka aad tahay cid walbaba iska raac, adoo qofkani ma khaldan yahay, qofkani horta waxa uu sheegayaa ma runba, adoon dhinacnaba hadalkiisa iska taagin, ixtiraam iyo weynan aad u haysa darteed inaad yeeshaa naftaada qalad iyo dulmi bay ku tahay. Runtuna waxay tahay isbeddelka dhabtaheed raadinaysaa adiguu kugu xiran yahay. Waa go'aankaaga, waa qorshahaaga, waa kartidaada, waa sidaad naftaada u dirqido. Maalinta aad go'aansato inaad noloshaada beddesho ayaa noloshaada isbeddelkeedu bilaaban. Waa inaad isweydiiso, isdul taagto meeshan hadda nolosha aan joogo iyo meesha aan ku riyoonayo inaan gaaro. Sawirkan ii muuqdaa siduu ku rumoobi karaa? Masaafada meeshaan joogiyo meeshaan u socdo u dhaxaysa zaadkay iiga baahan tahay inaan ku maraa maxay tahay? 99% waxyaabo badanoo bilaashoo agtaada yaalla ayay kaaga baahan yihiin tallaabooyinka inaad ku bilowdo. Natiijada riyadayda ku weyn baan rabaa inaan gaaro, hawsha iga xigtase ma raba inaan qabtaa, waa waxaan iskeenayn. Labadaasu si kastood isugu khasabtaaba isma keenaya. Adduunkan qofku wuxuu wax ku goostaa waa af iyo adin isla jira.